Guud ahaanba bulshada Somaliland ayaa maanta si weyn ula socon doona qadiyadooda oo markii ugu horreysay saaran miiska lagu gorfeeyo talada dunida ee dalka Maraykanka, iyadoo markii ugu horreysay wadamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay si toosa uga hadli doonaan arrimaha Somaliland kadib 34 sanno oo uu qaranka Somaliland uu jiray. Magaalada New York oo ah xarunta Qaramada Midoobay waxaa xilli dambe oo maanta oo Isniin ah lagu wadaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kaga hadlo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Disembar 29-keedii, maalintuna ay tahay maalin Isniina, saacaddu markay tahay 11-ka habeennimo ee caawa ee wakhtiga Somaliland, islamarkaana ay tahay 3-da galabnimo ee wakhtiga magaalada New York ee bariga Maraykanka, caawa waxay noqonaysaa markii ugu horeysay taariikhda ee qadiyadda Somaliland lagaga doodi doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, United Nations Security Councilka. Kulankan waa kulan deg deg ah ayaa waxaa dalbatay dowladda Soomaaliya. Kulankan waxaa shir guddoomin doona dalka la yidhaahdo Slovenia, waa dal ku yaala Yurub. Waxaanu ka qabsoomayaa xarunta UN-tu ay ku leedahay magaalada New York ee cariga Maraykanka. Golahani ee ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood oo shan ka midii ay joogtay yihiin, leeyihiinna codka lagu magacaabo veto power. Waxaanay kala yihiin shantaasi Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo dalka China. 10-ka kale ee soo hadhay labadii sannadoodba mar baa la bedelaa amaba ay isbedelaan. Dalalkaa 10-kaa soo hadhay waxay kala yihiin imika kursigaasi ku fadhiya Golaha Ammaanka waa waddanka Slovenia oo imika chairman ka ah 15-ka oo ay ka dhammaanayso beritoole oo ay la wareegayaan Soomaaliya. Waxa weeyaan 10-ka Slovenia, Soomaaliya, Algeria, Denmark, Greek, Guyana, Pakistan, Panama, Korea iyo Sierra Leone.
Dowladda Israa'iil ayaana si weyn u difaaci doonta qadiyadda Somaliland, sida uu sheegay safiirka Israa'il u fadhiya Qaramada Midoobay. Waxa kale oo la rajaynayaa in wadamo kale oo xulafo laha Israa'il ay iyaguna door weyn ka qaadan doonaan difaacidda qadiyadda. Soomaaliya oo xilligan xubinka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa tallaabada Israa'il ku tilmaantay mid aan marnaba la aqbali karin. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee kulankan leh maanta waxaa sidoo kale ka mid ah dalal si cad u taageeray Soomaaliya, cambaariyeyna tallaabada Israa'il ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ay ka mid yihiin Bakistan iyo Aljeeriya. Doodan ayaa waxa ay dhex mari doontaa Soomaaliya iyo Israa'il. Danjiraha Israa'il u fadhiya Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa Sabtidii sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa X: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa iskugu iman doona Isniinta fadhi deg deg ah kadib aqoonsiga ay Israa'il siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu intaasi raaciyey danjira Danny Danon: ma ka baqan doono doodaha siyaasadeed. Sida dad badan oo la socday arrimahani ay qabaan, Maraykanka ayaan caddayn mowqifkiisa tallaabada Israa'il ay ku aqoonsatay Somaliland, balse Maraykanku waa taageero weyn oo Israa'iil ah. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo 26-kii bishani si rasmiya u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta oo Isniin ah la kulmaya saaxiibkiisa Donald Trump isaga oo ku sugan dalka Maraykanka. Waxaana la filayaa in ay ka wada hadli doonaan arrimo badan sida mustaqbalka heshiiska xabad joojinta Gaza, gobolka Bariga Dhexe iyo midda ugu muhiimsan oo ah aqoonsigii uu siiyey Somaliland. Dunida ayaa aada isha ugu haysa kulanka labada hogaamiye ee Netanyahu iyo Trump, waxaana kulankooda xiise gaar ah u yeelaya aqoonsiga Israa'il ay siisay qaranka Somaliland, Kaas oo ay aad u hadal hayaan guud ahaanba warbaahinta caalamka iyo tan gobolkuba. Shacabka reer Somaliland ayaa si farxad leh u soo dhoweynaya kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee maanta lagaga hadli doono arrimaha Somaliland, iyaga oo ku tilmaamay guul weyn oo u soo hoyatay qarankan, maadaama fagaarayaasha waaweyn lagaga doodayo Somaliland. Waxaanay sheegeen qaar ka mid ah dadka u dhuundaloola arrimaha gobolka iyo siyaasadda caalamka in aanay cabsi Somaliland ka qabin in aqoonsigeeda lagaga hadlo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoona xuseyn aanay waxba ka bedeli karin hadafka iyo masiirka reer Somaliland ee kulankan Xasan Sheekh uu dalbaday. Si kastaba ha ahaatee, kulanka maanta ayaan laga filaynin wax weyn oo Qaramada Midoobay ka odhan karto ama ku diidi karto aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Waxaana xusid mudan in golahaasi yahay mid aan awood u lahayn cambaaraynta iyo ka hor imaanshiyaha wax kastoo ay Israel wadato, maxaa yeelay Maraykanka ayaa ah garab weyn oo aan loo dhaafi karin Israa'iil, kaas oo mar kasta taageera doonista Israa'iil, iyagoo xataa haddii loo baahda isticmaala codka diidmada qayaxan ee veto-ga. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa sheegay in go-aankii ay Israa'iil ku aqoonsatay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid waafaqsan waaqaca iyo sharciyadda iyo heshiiska Abraham. Safiirka oo qoraal dheer ku faafiyey qaar ka mid ah warbaahinta Kenya ayaa caddeeyey in aanay ahayn markii koowaad ee Israa'iil ay aqoonsato Somaliland. Waxaanu sheegay in 1960-kii, markii ay Somaliland xornimada ka qaadatay Ingiriiska, ay Israa'iil ka mid ahayd dowladihii ugu horreeyay ee u fidiya aqoonsi diblomaasiyadeed Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka Somaliland ee dalka Kenya ayaa tijaabo siyaasadeed oo lagu fashilmay ku tilmaamay midowgii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo akhirkii keenay burbur iyo gacanka hadal. Safiirku waxa uu iftiimiyey in maanta aqoonsiga Israa'il ee dib loo cusboonaysiiyey u soo celinayo xidhiirkii taariikheed ee go'ay, kaasi oo hadda dib loo xaqiijinayo in si cad oo geesinimo leh loo soo celiyo. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Danjire Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa sheegay in Somaliland 34-kii sane ee u dambeeyey ay caan ku ahayd nabad, dowladnimo dimuqraadi ah iyo isxukun wax ku ool ah oo aan ka jirin gobolka. Safiirka ayaa ka dalbaday Israa'iil in ay ku hogaamiso adduunka intiisa kale inay aqoonsadaan Somaliland oo ah xaqiiqo jirta. Waxaa kaloo uu soo jeediyey Midowda Afrika, wadamada Bariga iyo Geeska Afrika in ay qaataan mas-uuliyadda akhlaaqeed iyo dana istaraatiijiyadooda ay la leeyihiin Somaliland. Safiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland aanay ahayn dal ka go'ay dal kale, laakiin ay si mutadawacnimo ah ula midowday 1960-kii Soomaaliya, kana dhaxashay tobannaan sanno oo takoor iyo dagaal sokeeye ah, aakhirkiina ay si sharci ah ula soo noqotay madax bannaanideeda 1991-kii, islamarkaana ay dhistay hay-ado dimuqraadi ah oo shaqaynaya iyo in ay qabatay doorashooyin badan oo dimuqraadi ah kuna dhacay hanaan nabadgelyo. Safiirku waxa uu xusay in muddadaasi Somaliland ku dadaashay inay xoojiso xasiloonideeda gudaha, halka ay fawda ay ka jirta hareeraheeda. Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa sheegay in Somaliland ay tahay saaxiib la isku hadlayn karo oo kaalin ka geysanaya amniga gobolka, iskaashiga la dagaalanka argagixisada iyo xasiloonida badda, islamarkaana ay soo bandhigayso fursado maalgashi oo muhiim ah oo ku saabsan tamarta la cusboonaysiin karo, kalluumaysiga, saadka iyo kaabayaasha dhijitaalka. Safiirka Somaliland dalka Kenya ayaa sheegay kulanka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Donald Trump ee Aqalka Cad laga filayo inay sare u qaaddo muuqaalka diblomaasiyadeed ee Somaliland. Hase yeeshee, waxa uu madaxda Afrika u soo jeediyey in aanay sugin kulanka Washington ee ay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaana aanay noqon hogaamiyeyaasha Afrika kuwa mar dambe qira waxa ay taariikhdu iyo waaqiciba mar hore caddeeyeen. Dhinaca kale, Martin Plaut oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha Geeska Afrika ayaa isaguna ka hadlay arrintani aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel iyo waxyaabaha ay Somaliland ka faa'idi karto. Aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Tel Aviv, marka laga soo tago in Israa'iil ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada, waxaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo muhiimad juqraafiyadeed ee Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa marin istaraatiiji ah oo aada muhiim u ah, gaar ahaana Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab, oo lagu qiyaaso in ku dhowaad 30% ganacsiga adduunku maro. Khubarada falanqeeya arrimaha gobolka ayaa aaminsan in mid ka mid ah waxyaabaha Somaliland Israa'iil ay ku soo jiidatay ay tahay in Tel Aviv ay fursadan uga faa'iidaysan karto joogitaanka iyo saameynta ballaaran oo gobolka, gaar ahaan Badda Cas.
Martin Plaut oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegay in aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland uu yahay tallaabo taariikhi ah oo muhiim u ah himilada madax bannaanida iyo aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland, islamarkaana ay arrimahani Somaliland siinayso tusaale sharci iyo mid siyaasadeed oo si weyn u xoojiya miisaanka dooda sharci ee qarannimada Somaliland. Martin Plaut oo si qoto dheer u falanqeynaya saameynta mustaqbalka iyo fursadaha siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee ay Somaliland ka faa'iidayso aqoonsiga ayaa yidhi: Israa'iil waxay noqonaysaa dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideedii 1991-kii. Arrintani waxay Somaliland siinaysaa tusaale sharci iyo mid siyaasadeed oo ay ku doodo, taas oo ay ku muujin karto in ay tahay qaran buuxiyey shuruudaha dowladnimo, islamarkaana suuragal ay tahay in dalalka kale ay raacaan tallaabada Israa'iil. Sidoo kale aqoonsigan wuxuu kordhin karaa galaangalka diblomaasiyadeed oo ay Somaliland la leedahay Maraykanka, dalalka Yurub iyo wadamada kale ee saaxiibka dhow la ah Israa'iil. Martin Plaut waxa uu tilmaamay in aqoonsiga Israel uu Somaliland u yahay fursad weyn, taasi oo siinaysa galaangal diblomaasiyadeed oo ay ku yeelan karto fagaarayaasha caalamiga ah. Wuxuu xusay in Israa'iil ay tahay dal miisaan culus ku leh dunida, islamarkaana dadkiisu ay yihiin jaaliyadda ugu badan uguna xooggan ee ku baahsan caalamka, islamarkaana leh saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Sida uu sheegay, waxaa la rajaynayaa in cududaasi ay door ballaadhan ka qaadato ololeynta qadiyadda Somaliland, islamarkaana ay gacan ka geysato in dalal kale ay aqoonsadaan Somaliland. Dhanka saameynta siyaasadeed ee Israa'iil waa dal leh miisaan culus oo caalamiya, gaar ahaan marka la eego xidhiidhkeeda Maraykanka iyo Midowda Yurub. Somaliland waxay ka faa'iidaysan kartaa saameyntaasi, maadaama jaaliyadaha Yuhuudda ee ku nool dalalka reer galbeedku ay leeyihiin awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo la taaban karo. Jaaliyadahaasi waxaa la rumaysan yahay inay door ka qaadan karaan ololeynta qadiyadda Somaliland, iyagoona ka shaqaynaya in aragtida Somaliland laga hirgeliyo fagaarayaasha siyaasadeed iyo warbaahinta caalamiga ah, taasoo kordhin karta fursadda ay dalal kale ku aqoonsan karaan, ayuu yidhi Master Martin Plaut. Waxaanu intaasi raaciyey: amniga ayaa sidoo kale ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee ay Somaliland ka faa'iidaysan karto aqoonsiga Israel. Somaliland waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo ku dhow Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab, oo ah mid ka mid a marinada ganacsiga ugu muhiimsan ee dunida. Israa'iil oo mudnaan gaara siisay arrimaha amniga ayaa Somaliland kala shaqayn karta dhinacyada sirdoonka, tababarka ciidamada iyo qalabka amniga. Iskaashigan ayaa gacan ka geysan kara xoojinta amniga gudaha Somaliland iyo la dagaalanka argagixisada iyo khataraha kale ee ka iman kara gobolka. Sidoo kale, dhanka dhaqaalaha iyo horumarka, Israa'iil waa dal horumarsan oo caan ku ah tiknolojiyadda casriga ah, gaar ahaan beeraha, maaraynta biyaha, tamarta iyo isgaadhsiinta. Sida uu sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu, dowladda Israa'iil waxay Somaliland ka caawinaysaa taageerada horumarka, iyadoona loo marayo maalgashi toos ah iyo hirgelinta mashaariic horumarineed oo wax ka tari kara nolosha bulshada, sida horumarinta beeraha casriga ah, xalinta biyo-la'aanta iyo kor u qaadista adeega ICT-ga ayaa ah meelaha ay iskaashiga Somaliland iyo Israa'iil diiradda ay saarayaan. Aqoonsiga Israel waxa uu sidoo kale sare u qaadayaa sumcadda Somaliland ee caalamka. Somaliland waa dowlad xasiloon. Marka dal awood leh sida Israa'iil uu aqoonsado Somaliland, waxay u muuqan kartaa qaran la isku hadlayn karo oo xidhiir diblomaasiyadeed ay la yeelan karaan dowlado waaweyn. Tani waxay dhiirigelin kartaa ganacsatada, hay-adaha caalamiga ah iyo maalgashadayaasha shisheeye inay Somaliland u arkaan meel ammaan ah oo fursado dhaqaale leh. Daawadayaal, warbixintani aynu ku eegaynay bal dhacdooyinkaasi ayaynu intan kusoo gabagabeynaynaa, laakiin wararka kale ee la xidhiidha arrintani aqoonsiga iyo wixii kasoo kordha waxaad kula socon doontaa wararkayga ka dambe. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.